Waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaynaa urur habluhu. Anigu maanta horaan idiin sheegay, dumarow, ama ururkaasaa dhisan doontaan ama muddo dheer siyaasadda waa ka maqnaanaysaan sida uga maqnaydeen. Haddaa maanta wax dhisataanna, qolo iyo waxaa ka baxa dadka idinka ugu badan inta footaysaana idinka iyo carruurtiinna weeyaan. Nin weyni meeshaa maba tago. Waxaan leeyahay gacantiinay ku jirtaa, ama ismuujiya maanta ama waxaad tidhahdee waxa ma doonayno. Labadaas waduunba idiin furan. Haddaad tidhaha waxa ma doonayno oo sidii raggu rabo waa alxamdulilah bay idin odhan doonaan. Haddii aad maanta ismuujisaanna, waxa weeyaan inaad foodkana idinku gacanta ku haysataan, taladana gacanta ku haysataan, wixii idin seegaya aad dib u saxdaan. Hadal uun lagu jiri maayo, la odhan maayo dumarku waa laga tiro badan yahay iyo ha loo sameeyo kooto. Somaliland cidina koota idiin samayn maysa. Run hadda isu sheega, cid koota idiin samaynaysaa ku heshiinaysaa ma jirto. De codkiina bilaashka hadda iska barta ama codkiina ilaashada oo ha noqdo cod aa idinku gacanta ku haysataan. Ama wax iminka Ingiriiska waa gabadhii saddexaad ayaa maraysa oo prime minister ka noqotay. Waxaan ku yidhi waa gaari kartaan meel kasta. Anigu odhan maayo madaxweynaha, dalal badan oo islaama dumar madaxweyne ka yahay. Taa waa lagu kala gedisayay sharcigaa. Bakistan waa idinka arkay, Bangladesh baa aragteen, waddamo badan baa jira. Waxa weeyaan qofku codka uu la yimaadaa unbay ku xidhan tahay. Dastuurkeenu ma qoraayo inaan iyo imanin iyo inaan ha yimaado. Qofkii codkaa gacanta ku haystee dadka codkiisa hela ayuunbaa imanaya. Maanta waxa weeyaan jaanis baa leediin ka taga. Anigu odhan maayo waa Roodi, waa gobolka Berbera. Gobolka Berbera kugu qiimeyn maayo, waxaan kugu qiimeynayaa ururka haweenku haysto. Ama waa isu hiilin doontaan ama iyada ka soo saaro ururka ama inan kale doorto oo ka soo saaro. Waxaa la eegayaa habluhu maanta waxa ay qabsadaan. Waa tijaabadii ugu horreysaa gelaysaan, ama waxaa noqon doontaan dad muuqda oo talada waddanka ka jira oo wax ka noqda oo soo socda oo maalin walba inaad dhagax kusii dartaa baa la rabaa oo gaadha halkii ay u socdeen. Haddii aa idinku gacantiina isku gowracdaan, cidna ha eersanina. Waxa weeyaan gacantiinay ka baxday. Ya shalay Sucaad Carmiyaa timi, waxa weeye may gaadhin halkii ay rabtay. Si doonta ha ahaato, maalintaa ay doorasha timaado, haddii naag waliba ninkeeda raacdo, waxba ma jirayaan, iska raacdo, gurigeeda ha dhisato. Haddii kale anna markayga i dhisneen dee. Waxa weye raggu waa inu markiina idin dhisaa. Talada waa inay intiina ku leedihiin. Dad badan oo talo wanaagsan ba idinku jira, laakiinse idinkaa la hadhaya. Dadaala oo ismuujiya oo soo baxa. Wax badan oo kala maanta hore intaasu maan wadinay ilaa iyo inta aynu xaqiijinayno inaa codkiinu lagu tashan karo oo meel ku mari kartaan iyo inta kale. Haddaa codkiinaa muujisaana waa soo baxaysan. Haddii kalena idinkaa gacantiina isku geliyay, cidina idin calacali mayso, cidina idin odhan mayso waxba iska xumayseen. Taasi waa taa. Ninkii halkan ka hadlayay lahaa meesha yar baan ahay, waradaa ugu cod badana ma yahin. Reerkiinu isaga ugu cod badnaa maanta Hargeysa. Waxa gobolaa ka maqantihiina ma jirto. Talin baa laydinka baahan yahay inaad taladiina hagaajisaan. Cidina idinkama talo badnaa, cidina idinkama dad badnee. Ya Shuuriyana 60kii buu noqday, uu bilaabay. Marka waxa weeye isku kalsooni baa loo baahan yahay.